Adi jeceelkayna aa dhihin, ani waa kaa diidi. Jeceelkayna aa dhihin, jeceelkayga dheh. Ad maba lagu jecleenba, inti lagu wacayaa jugta lagaa khasay. Adi naa ku jecel maa ku tumey adi.
Jaceylkayga wuxuu ahaay markaan saro
Xidigtii Suleeqa dhexda ugu sawiran ereygaas iyo jilcibe. Suleeqa xidig ay leedahay maa jira mise Suleeqa waxaa laga wadaa calankeena Soomaaliya?
xidig Suleeq.
May adiga waxaa wili fa'diile ku gudi jirtaa, wax kale aad samaysay
Haa, waxaan sameeyey hees kalan gabadha uu sameeyey, waxaa la yidhaahdaa, waxaa qaaday Allah u naxariistay, hadda dhow dhintay, wuxuu ahay abwaan kooxda Horseed, Maxamed Shariif Nuur.
Waa dhintii, iska dhaaf ninka qaaday. Adiga heesta ii sheeg abow.
Waxaa la dhahaa Wadnahayga Sarane.
Ya.
Wadnahayga sarane sayrinaya dhiigga caashaqa ku siibtee, xidigtii Suleeqana dhexda kaga sawiran tahay, aduu kugu sahwaya kugu soo salalaya sadrigii laabtii sambaha dhexdood ku salaysan tahay, midabkaaga saxan iyo sunyahaaga qaranka iyo sanqaroorka kugu yaal.
Hay hay. Okay, xidigtii Suleeqa dhexda ugu sawiran ereygaas iyo jilcibe.
Markaan saro
Suleeqa xidig ay leedahay maa jira mise Suleeqa waxaa laga wadaa calankeena Soomaaliya?
xidig Suleeqa waxaan ka waraa gabadha xidigtooda Suleeqa ay dhexda kaga sawiran tahay, wadnahayga sarane aan ku dhahay sayrinaya dhiigga
Wadnahayga sarane serinaya dhiigee ku siibtay.
caashaqa ku siibtee, xidigtii Suleeqana dhexda kaga sawiran tahay.
Hay. Okay, xidigtii Suleeqana dhexda ugu sawiran tahay, waa tahay. Taasna yaa qaaday?
Maxamed Shariif Nuur Sharfaan, Horseed buu ka tirsanaa, hadda dhow dhintay. Wuxuu ahaay fanaan weyn uu ahaa toddobaatameyadii uu heesayay.
Ma isleedahay heesahaaga khumay waay, fanaankii heesab waa dhimahooya, ma isleedahay?
Maya, dadka cimrigoodaa soo dhamaanaya.
Maya, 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 fanaan kasta heesa u dhiiboosto waa siibooya, maxaa jira?
May, wax
Sis jeceelkaaga u siibtiis u siibooya.
badan ay soo cuneen dee dadka siibtay, dad emergency ku dhintay oo markay heeskayga qaadeen dhintay ma aha, oo heeskayga uu ma taqaannaa saameeyey.
Xasan, heesahan hadda aad soo sheegtay, bal ka waran haddii dad ay intay soo istaagaan oy dhahaan ninkan heesaa wuu dhacoyaa, anaga iskale, maxaa ku jawaabaya marka?
May tahay heesahan xilligii oo laysdhacay lama qaadin. Xilligii laysdhacay hadda dhawas ahay, 90-kii wixii ka dambeeya laysdhacay sooma, oo murtida iyo wax walba la dhacay oo may markhaatiyay leedahay heestaana.
Waqti horeba waa lisdhacay, laakiin adigaa soo sheegaa heesaaga waqtigoo sheegaysidbo, waqtigoo sheegaysidbo dadkii oo sheega lahaayeen heesaas ma banoolan umaleeya kale.
Kii oo heesta loo qaaday, oo gabadhii heesta loo qaaday oo documentary ahaan aban nool oo Yurub joogto, caruur badan dhashay oo hadda naag weyn, walaalaheeda jooga.
Na iyada ma sheegi karta hadda?
Heesta markay oo la sameynayay,
Ha.
ribaayadda ugu dambeysay oo Shumey celiskeedii tiyaatarka iyadoo ku jirtaa heesta show ahaan loo qaaday, way dhegeysanaysa iyadoo way og tahay.
Say ku og tahay?
Heesta markii la duubayay waa loo sheegaya heesta hawada idaacadda iyadoo ka baxaysa Radio Muqdisho, gurigeeday joogta xilligaas, iyada way dhegeysanaysa heesta ina iyada
Say ku ogaane adi yaqa wiciiratid lema iga dhaadhiciyey. Adi qofaa u heesoosaa, raadiyey haysee dhegtay ku haayey ilaa ay hadda sheekadii Hindiga ii sheegoosaa. Adi yaa u sheegay iid in heestaas adi oo u samaysi oo iida laga wado oo iida loo qaaday? Yaa u sheegi?
Heesta mar walboo la qaado, maaragtay, jacaylkeena wuxuu ahay mid watay.
Adi jeceelkayna aa dhihin, ani waa kaa diidi. Jeceelkayna aa dhihin, jeceelkayga dheh. Ad maba lagu jecleenba, inti lagu wacayaa jugta lagaa khasay. Adi naa ku jecel maa ku tumey adi.
Jacaylkayga wuxuu ahay mid taariikhdiisa socotay, heeska in la qaaday iyo waqtigii.
Iida yaa u sheegay heestan abwaan Xasan Adas kuu soo sameey yaa dhahay?
Asxaabteeda u sheegaysa oo anigana ila socotay.
Ya.
Waa loo sheegaya habeenkii aniga waxaan soo ku soo riyooda, waa loo sheegaya iyada.
Okay, marka gabarta waa ogtahay heesaas iida in loo qaaday.
Haa, in loo qaaday. Waxaa kaloo ka sii og, mataqaanaa documentigii ku jiray kaydinta hadalka, maaragtay, ma la xadi karo wixii 70-meydii, 80-meydii ilaa iyo 89-kii galay, maaragtay. Waa documentary, waa wax galay waaye, taariikh gashay waaye.
Taariikh inay gashi waa ogahay.
Laakiin waxaa la xadi karaa mataqaanaa oo la koobiyaareyn karaa mataqaanaa, wixii markay keed lahayn waa la xadi karaa.
Horta Xasan waa ku mahadsan tahay, laakiin jeceelkaas oo halka dhinac leh oo waa ku arki waa ku caashiqi eh oo iida aysan ku rabin, xataa hees in loo sameeyo sharciga jeceelka ma baqabaa umaleeha. Qofta waa jeclaatay, waxay ku tiri aniga ma ku rabi.
Wallahi haddii idhihi lahayd iyada kaan jecel welcome idhihi lahayd markiiba.
Ha, hadday welcome ku dhihi lahayd.
Hees ma samayn lahayn aniga.
May, waa samay lahayd.
Ma samayn.
Waa samay lahayd.
Ma samayn lahayn.
Laakiin Jecel hal dhinac keligiisa gali.
Waa u samayn lahayn.
Kurbale waa ikadeed. Marka heesahaas taariikhdooda meeqa ay tiri?
Waa 83-dii ilaa 82-dii.
82-dii ilaa 83-dii, hal sano gudihiisa waa.
Yes.
Okay, marka ugu dambeyn.
Jaceylkana marka wuxuu socday taariikhdiisii aan kaaga warramaya. Jaceylka taariikhdiisa ilaa 85-tii ilaa 86-dii socday. Gabadha dalka waxay ka tagtay 86-dii meelaha.
Use haddii ba lagugu wadin taariikhsay u socohayaqay walaalo, oo aadan la kulmoonin gabarta, aadan la hadloonin, xataa aadan arkoonin.
JK, dhegeyso.
Haye.
Jaceylka dhan lagu sheegayo waa inuu caqabad leeyahay, haddii kale maba soconayo.
Jecel caqabad waxaan u kasaa ani gabarta waa ijeceshahay, ani waa ijeceshahay, ani waa jeclahay, ama walaalkeed ama aabaheed ama tolkeeda ama waxa caqabad ku noqdeen, laakiin ciidama ku rabto naag adiga aana ku rabin iska dhaaf jecele. Haddii guri isla joogtiin xataa ma isdhaqa kartiin. Been maa laisu sheegaa? Naag adiga aad qabtid haddaysan ku rabin guriga kula joogto ma isdhaqi kartiin.
Waa gartay.
Sis caqabad ilaa iyo 5 sano jecel kusoo jiitamaa.
Xilligaasuu ahaa dee, hadda maaha.
Jeceelkaas jahwareeras lahay, jecel toosan ma ahayn. Jeceelka waxaa la rabaa labada dhinac. Xataa hadda ha ku dhahdo gabadha, aniga hadda macnaha waxbarashaa ii socoto, jeceel wili ma gaarin, isug, rajaca ku siiso, laakiin negative caadi ee lagu dhahay emotional damage allah saacadan jeceelkaas. Mise beenaan sheegaa walaalayaalow? Jeceel waxaa la rabaa in labada dhinac laisla wado, Qays iyo Leyla, Cilmi iyo Hodan, Cali iyo Cawrala, Romeo iyo Juliet. Intaba fiiri, hal qof ma ku jirin oo naagta aysan rabin.
Laakiin ogow, fiiri, for example waxaan kaaga dhadhicinayaa Cilmi Boodhari iyo Hodan kasoo qaad jaceylkoodii.
Cilmi Hodan way rabtay.
Maxaa ay u diidaneed marka?
Ma diidanayn, ma diidanayn. Xilliyada, waqtiyada iyo macnaha isku imaashaha meesha wax yar wax gali maahine. Cilmi markuu dhintay xataa macnaha Hodan maxay tiri mataqaanaa? Jawaabaha ay macnaha ay bixis.
Ma go-ayay tiri.
Ha, mise
Mise.
Mise sidiisaa godka loogu riday halii ogaado. Qof aana jeclan saas ma leeyahay.
Iyadana waa u dhimatay dee.
Iidan waa u dhimatay, laakiin adiga meelaa lagugu balami, waa lagu jugdhabi, xataa iida maku qaadi, maku dhihin abooraal adaa waxaan isku keenta iska bax, maku dhihin. Kaas jecel mala dhihi karo, nasiibkaagaa qabtaa. Xasanow abwaankeyga, maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawow Sheeko Yar Official. Okay, waxaa tihiin dad aan aad iyo aad u qiimeeyo. Xasan jaceylkiisana mucaarad kuma ahayn, mana ku ahaan doono, laakiin habka jaceylka uu u galay saaxiibkayga jaceyl casri jaahiliyadii uu ahaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay markaas kadib waa guursatay omale adig?
Markaas kadib waa guursaday.
Iidan waa la guursaday.
Iyadana waa la guursaday.
Yaa ku horeeyay labadiina guurka?
Iyada iga horeysay.
Iidaa kaaga horeysay, maasha Allah. Adigana kadib waa guursatay. Marka waxaa waay kaas jecel ma la dhahayo, laakiin walaaltinimadiina waxaa aan rajaynaa in ay wiila sii soco doonto, maadaama lagu weynaaday 80-meeyadii dadka jireen ilaa iyo hadda, maasha Allah.
Duduubay miya?
Haa, culimada caashiq inaa oo ku biirtiinas ahay.
Sax.
Laakiin waqtiga ayaa saamixi waaye. Maasha Allah, asxaabay, sheekadii iyo waraysigii halkaas ayuu ku ekaa. Waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala, qof walba taariikhdiisa hadduu rabo inuu soo bandhigo, gacmo furan oo kusoo dhaweynayaa, anagoo weliba isku xiran team Sheekayar Official. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.